Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa shan talo oo ku saabsan waraysiga shaqada. Waraysiya shaqadu waxay door muhiima ka ciyaaraan hababka shaqaalaysiinta iyo siinta fursado loo shaqeeyayaasha si ay u qiimeeyaan musharaxiinta, si ay u muujiyaan xirfadahooga iyo xeeladahooga shaqo. Marxaladda waraysigu waxay noqon kartaa mid xiise leh iyo mid mararka qaar ku warwargelisa, laakiin diyaargarow ku filan iyo hab istaraatiijiyadeed oo aad u wajahdo ayaad ku kordhin kartaa fursadahaaga ku aadan sidii aad u heli lahayd booskaas shaqo. Muuqaalkanna waxaynu ku sahmin doonaa tabaha iyo xeeladaha lagama maarmaanka ah si ay kaaga caawiyaan inaad xirfad u yeelato waraysiyada shaqada oo aad ka mid noqoto guulaystayaasha. Kow, qaado qalin iyo buug. Shirkado badan ayaa u oggolaada dadka la waraystay inay wax ka qoraan inta lagu jiro waraysiga shaqada. U diyaargarow intaad iman karto, soona qaado qalin iyo warqad si aanad sinaba u lumin fursadaad kusoo bixi lahayd. Tani waxay sidoo kale kaa caawinaysaa inay kordhiso xusuustaada, dhistana kalsoonidaada. Ku dadaal ka hor waraysiga shaqada sida aad usii qori lahayd mawaadiic kala duwan oo la xidhiidha shirkadda iyo booska shaqada ee aad u tartamayso. Laba, faham su-aasha waraysta. Waa muhiim hubinta inaad fahamto su-aalaha lagu soo bandhigayo inta lagu guda jiro xilliga waraysiga. Loo shaqeeyayaashu marka ay arkaan inaad si buuxda u fahamsan tahay waxay ku weydiinayaan, waxay kaa qaadanayaan astaanaha diyaargarow. Tanina waa tallaabada ugu horreysa ee samaynta xal tayo sare leh. Su-aasha dulmar oo weydii caddayn wax kasta oo aadan hubin. Fahamka su-aalaha uu ku weydiinayo waraystu inta lagu jiro waraysiga shaqada ayaa muhiim u ah bixinta jawaabo ku habboon oo waxtar leh. Saddex, ha degdegin. Isku day inaadan ku degdegin jawaabaha inta lagu jiro waraysiga shaqada. Inta badan waxaa lagu siin doonaa waqti kugu filan si aad uga jawaabto su-aasha. Si caqligal ah u isticmaal. Loo shaqeeyayaashu haddii ay kaa arkaan sifo degdeg ah, waxaa hoos u dhacaya filashada ay kaa qabaan. Afar, raadi macluumaad dheeri ah. Markaad hesho macluumaadka la xidhiidha waraysiga shaqada, go'aanso in macluumaadkani kaa caawin karaan sidii aad ugu soo bixi lahayd booska shaqada. Waxaad soo koobi kartaa macluumaadkan si aad si fiican u fahanto oo aad su-aalo u weydiiso haddii aanad hubin qayb macluumaadka ka mid ah. Ugu dambeyn, weydii su-aalo. Kadib markaad go'aamiso macluumaadka hadda jira ee ay tahay inaad ku shaqayso, weydii su-aalo si aad u buuxiso wax kasta oo bannaan oo la xidhiidha waraysiga shaqada. Inta badan waraysiyada shaqadu waa hordhac lagu ogaan karo shakhsiyadaada iyo dhiiranaantaada. Ha dayicin fursaddan oo sinaba ha u ilaawin inaad loo shaqeeyayaasha weydiiso su-aalo. Inta lagu guda jiro waraysiga shaqada, weydiinta su-aalaha fakarka leh iyo kuwa khuseeya waxay muujinaysaa xiisahaaga shirkadda, doorka iyo diyaargarowgaaga guud. Xusuusnow, su-aalaha aad weydiinayso waa inaad ku salayso shirkadda iyo doorka booska shaqada. Iska ilaali inaad weydiiso su-aalo si fudud looga heli karo bogga shirkadda ama sharaxaadda shaqada. Weydiinta su-aalo caqligal keliya kaama caawinayso inaad ururiso macluumaadka qiimaha leh, laakiin waxay sidoo kale muujinaysaa ka qaybgalkaaga iyo xiisaha dhabta ah ee jagada iyo shirkadda. Mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, app-ka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Store-ka iyo App Store-ka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.